Raggan aan sii daayana anigu waxba kaagama bedelan adiga. Waxbana kuma oran iigu soo bedel. Waxnaba wax hadalana kaalama gelin. Inaad haddeer oydo ma aha. Rag anigu aan maxaan ku idhahdaa adiga ku siiyey oo aan wax wada hadal ka qaadanay oo aanu isaga nimi oo waxa weeye adiga aad iiga timiyo wada hadalna dhex maray oo waxa weeye sharaf iyo karaama aanu kula dhammaysanay maaha. Nin Xamse la yidhaahdo oo in adeerkay ah baan bilaash u siiyey, anaa bilaash u siiyey oo kuwa kaxaysanayo gurigaa kuu fiiqeen, gidaarada ku masax, iibso, waxa weeye dad bilaash u sii, meeshaa doontid gee, Hargeysa ka deji, saa doontid ka yeel, ee adiga waxba kuma siinin. Ha iska dhigin qof aan wax siiyey, hana iska dhigin qof aan isaga axsaan u falay, hana u moodin inaan nimankan axsaan usoo falaya. Nin baan bilaash u siiyey. Adiga waxaad aamintaa inaan niman laguu soo daynin, Xamse inaan bilaash usoo siiyey, taa aamin. Wiil laandheer ah oo Ugaadeen ah oo waxa weeye ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ah oo halkaa iigu yimi oo waxa weeye deegaankan leh oo waxa weeye tan waxa weeye ku fadhiya kursigeeda oo in adeerkay ah baa ii yimi. Waniyo 25 qof isii buu igu yiri, waan siiyey. Adiga maxaa baan ku siiyey? Xaggaad aniga soo bisaadi leedahay rag baa iga qalqalalay. Hadday kaa qalqalalay maxaa aniga galay? Laakiin xaggaad ka ogey, xaggaad kaga carartay? Maxaa aniga wanaaggan iyo sharaftaad iga raadinaysaa waa maxay? Ma wanaag iyo sharaf la dhex yaala? Adigu habar jeclaa tahay. Kuwa aan sii daaya haddeer habar baa kaaga jirta, waan hayaa kuwaagii. Habar Yoonis baan sii daayey, hal mid baan u sii daayay Habar Yoonistaa. Markaan dagaal ku jira bay ii fataali jiraan aniga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilka bahara samee biraha cuna Shariif Ceeryaamo, wallaahi bilaahi tala dhulkaad ka taagta. Waa runtaa horta, xaqiiqada saxda ah baad faraha ka saartay, xaqiiqada saxda ah baad faraha ka saartay. Maxaa tiri? Inaan maxaabiis kuu soo daayay ha u malaynin. Waa runtaa horta, maxaabiis maynu sii dayn. Wiil maxaan kuu sheegay madax ah, madax Soomaaliyeed ah oo imaaday Laascaanood oo maamulka Khaatumo State imaaday baanu ku sharafna. Adigana Hargeysa kuugumaanu soo dirin baa tiri. Horta dhulkaad ka taagta. Waniga runtaan kugu jecel Shariif Ceeryaamo, ilaa ishaa kaa hayo, runta baan kugu jeclay. Ninkana runtaad faraha ka saarto, runtaad faraha ka saartay. Waayo qofka bini aadanka wax qaldan inuu iska dhaadhiciyo inaanu iyaga usii daynay maxaabiista u maleeyaan. War maxaabiis waxay ahaayeen jiraan halow Isaaq ismaqal ma jira. Dad maskaxiyan wada jiran bay ahaayeen, dad waalan qaarkood bay ahaayeen, dad sirqa, odayaal sirqa ah oo lugihii ka go'ay bay ahaayeen, haddana xanuunsan. Inta aanu hadda hayna cidi lagama wada hayo. Kii xunkaayo Faysal Bootaano aan Luka jarnay ma ogayo, gacanna ugu dari doono kaas. Ani cadowtinimaadaan u hayo. Haddaan Laascaanood joogi lahaa, intaan wax soo booqda iska dhigo maxaabiista baan cadba mar jari lahaa, cadba mar cadowtinimadaan u qabo. Marka runtaa horta u dhiibtay qamriyo cabkan marna maxaan kuu sheega, Khaatimo taageera, marna Soomaaliya taageera, marna Islam iyo argagixisada taageera oo amiir la dhaho. Horta runtaad u dhiibtay Shariif Ceeryaamo. Waxa aad ka hadashay waa xaqiiqo. Ha ku seexanina hana kusoo toosinaa tiri inaanu idinka idin siinay maxaabiis, inaanu idinka idiin soo diinay maxaabiis ma ahee. Intii xanuunsanayd, maskaxiyan u jirnayd, waalayd, qalbiyan u xanuunsanayd oo xabsiga dhexdiisa sidii loo ciqaabayay wada waashay baanu idiin soo deynay, baan idiin soo deynay. Meel loo wado iyo meel laga socdo maba ogaba. Laxdhukan coliya abaarba ka dhegala sidii maskaxda looga garaacayay ba iyaga dhanba doorsoomeen. Marka aan idinku daro, inkastoo ay arag ahaan marka loo fiiriyo maalinkii lasoo qabqabanayay ay ka qurux badan yihiin, dad hilib cunayay, dad maxaabiis oo maxaan ku xabsi quman ku jiray ahaayeen, laakiin xabsiyada anigu aan rabay in la geeyo in habeen iyo maalin biyo berefa madaxa lagaga shubaa rabay. Waayo dadkan ciqaab ma ogi SLM wanaag dhanba wax kuma laha. Wanaagu wuu dhibaa reerkan Isaaq la dhaho, reerkan Isaaqa la dhaho wanaag wuu dhibaa. Waxa wanaagga la dhaho way dhibsadaan. Xumaanta dadka xumaanta jecel waayo. Wax samaan la yidhaahdo waxba kuma laha. Waa qori caaradii, waa in lala dagaalamo, waa hadday hadlaan in loo soo jawaabo, waa hadday qof dilaan shan in laga dilo. Hal qof hadday xabad ku fiiqaan in shan laga dilaa jawaabtooda. Waayo qof bini aadmiya oo Soomaalinimada jecel oo Soomaaliya baa loo naxariistaa. Soomaaliba ma yaqaanaa, Soomaalinimaba ma yaqaanaa, way ka dhintaan. Marka Shariif Ciryaamo, wallaahi bilaahi, boogtoodii baad saas, boogtoodii baad danaqada. Isaaq boogtoodii baa danaqada. Haddana iyagii baa jimhada isku kala guray, ayagii baa jimhada noqday, ayagii baa media isku wada haysta, ayagii baa hoogay oo ba'ay oo meel ay ka hadlaan. War sanadkan horta sanadkiina in laydinku diiqdiiqsado, kabaha laydinla dulmaro baa istaahijaan.
Laakiin dee wixii danqanaya oo jir bili aadmi ku jiro oo Soomaaliya baa lagu baa maxaan kuu sheegayay idinka naxariisanayo. Anagu dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo wadaninimadu iyo calanka buluuga kuwan yihiin baanu, laakiin ma tihiin idinku Soomaali waa necab tihiin, calanka Soomaaliyeed waa necab tihiin, wixii Soomaali ku bal dad Soomaalinimo ku hadlaya oo afkii Soomaaliyeed ku hadlaya oo baasaboorkii Soomaaliya wata, baasaboorkii Soomaaliya wata oo haddana Soomaalinimadii diidaya, xaggee lagu arkay adduunka? Xaggee ka dhacda adduun weynaha? Xaggee lagu arkay calanka Soomaaliyana ka carar, hadalka af Soomaaligiina ku hadal, baasaboorkiina ku hadal, Soomaalinimo sheega markaad adduunka joogtid? Haddii maxaan kuu sheegay adduunka Afrikadaas aad lagugu dhibaateeyo, Soomaali sheego. Haddii war Soomaali iskaga guura. Saado Cali Xasan waxay tiri: qofka Soomaaliya qofkii diidaya magaca ha u daayo, Soomaaliya qofkii diidaya dunida ha u dhoofo. Waa sax. Soomaali oo dhan ka guura, Soomaali oo dhan intaad ka guurtaan oo ka tirtirant, anigu halayniga tirtiraanba dhihi lahaa. Soomaali markaas waxay isku xiranto ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Laakiin hadda Soomaali baa tihiin, maamul goboleed xun oo tamar daran oo Soomaaliya oo Soomaaliya haddana iskala kibir weyn baa tahay. Haddana kii madaxweyne aad u sheeganayso maamul goboleed ahaan usoo dooratay ee ciro ahaa ee bidaarta lahaa wuuba seexda. Mashruuba dhacday baad siiseen? Ma maxaan kuu sheegay, ma daawadii madaxtooyada lagu ururiyo dadka masaakiinta ah oo dhakhtarada jooga laga soo ururiyo isku guray, ilayn ciilkii iyo cadhadii uu isku guray oo wuu ku cilay oo wuu hadli la'yahay. Bal waxaad ii sheegtaan, waxaad iga dabageysaan, madaxweynihiina xaguu ku dhuma? Ma la helay horta isagoo lala-yahay baan ogaayay, mise meeluhu ku suuxa? Armaad mar horeba sun siiseen, mar hore armaad sun siiseen. Sababta ninkaas wadaninimo iyo Soomaalinimo ku yara dambaysa. Habar Yoonisna waxaan usoo daynay, Habar Yoonis waxaan usoo daynay, aan idinku dareen, Habar Yoonis waxaan usoo daynay markii maxaan kuu sheegay dagaalka aan ku jirnay bay nookiin basaasi jireen. Markii aan dagaalka ku jirnay bay nimankan aan soo daynay hadda waa Habar Yoonis. Habar Yoonisna waxay noo ahaayeen basaasiin markii aan dagaal ku jirnay. Markii maxaan ku sheegay Gooja Cadde, mar kasta Boqorkayn, Shangeed, waxa telefoonay nagula xidhiidhayeen, codad bay noo soo gudbinayeen, meeshu ciidanku marayo, meeshu ciidanku ka taagdaraya, meesha laga geli karo, meesha laydinka layn karo. Habar Yoonis marka basaasiintayadii iyo wada shaqayntay nala shaqaynayeen oo ilaa hadda ay nala shaqaynayeen baanu usoo daynay. Maadaanu kusoo daynay Amiirow? Ma Muuse Bixiye dadkiisaanu soo daynay? Ma habar awaladii kaleanu soo daynay? Ma habradii kaleanu soo daynay? Waxa aanu soo daynay dad Habar Yoonis ay ahaayeen. Habar Yoonis iyo maamada habartaas ay ahayd, habarta hataa ma aqaan ciday tahay bay ahayd. Habar Yoonis waxaan usoo daynay basaasiintayadii ummadda ummadan SLM ee meesha askarta sheeganaysa ee dhibaataysana, baahida u go-aysa, meesha ay ka taag daran tahay, meeshaan kasoo gelinay noo basaasi jiray. Marka si kale idinkumaanu soo daynin, basaasiintayadii baa qaar ku dhex jiraa, basaasiintayadii baa qaar kuwan ku dhex jiraa. Saasoo ay tahay Habar Yoonis iyadoo dhan baaba basaas noo ahaydba oo noo soo basaasi jirtay. Isaaqan dowladda sheeganaya dowladna ma ahayn, meesha laga soo geli karayo, meesha laga gelayo, telefoon hadday tahay, isku xidh hadday tahay, wax walba damiyaan dhihi jirnay. Marka Habar Yoonis basaasiintayadii bay ahaayeen. Ku darsada kuna biyo caba. Alow ismaqal ma jira? War barnaamijka ii sheergareeya, meel dheerna ii gaarsiiya.